Habeenadan cawiiska xoogaa ku saamaliilo, waxaan sawirtaa adduun hee.
Maantoon tashtoon guulna gaadhay, karaamada nafteyda xoojay inaad soo calaacashaa, garwaaqsato wixii aad samaysay, aniga ima soo ceshaane, wakhtigiyuu kaa dhammaanay.
Ee ka warran, maadaama inta badan aad ka maasutay jacaylka, adiga jacayl ku dhacay horta?
Maxaan rabbigay ka doonay habeenku intuu dhammaanin? Maxaan weysada haleelay? Si gaara maxaan ducaystay? Dadkoo dhammi wada hurdaaya.
Hooyo bax jeceshay inan walba inay hooyo noqoto, ay adduunka carruur ku soo kordhiso ama carruurteeda aragto. Haddii aad insha Allah Ilaahay awlaad ku siiyo, ilmahaaga curad maxaad u diri lahayd? Sidaad midda kale usoo dhaweyn lahayd? Kula wacan daawadayaal, bartani waa Halac Podcast, barteena YouTube. Waxaa kulanka inoo martiya halabuur Hibaaq Cabdiraxmaan oo ka mid ah halabuurada daayada yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haddaba Hibaaq Cabdiraxmaan waxay waxbarashadeedii iyo sidoo kale nolosheedii ku qaadatay intii ugu badnayd magaalada Hargeysa. Hibaaq, ugu horreyn soo dhawow, intaa maxaad ku daraysaa?
Waan ku dhowahay Halac page-kaaga, aad baad u mahadsan tahay, ngaga mahad celinayaa sadii qaabishay.
Okay, Hibaaqay, waxaad ka mid tahay halabuurada iyagu da'da yare ee magaalada Hargeysa ku dhaqan. Koley suugaantaad maxay kaga duwan tahay halabuurada kale kula midkaaye dhigaya?
Horta halabuurkii weli muu qaangaarin. Waan sugaya laakiin uu qaangaaro insha Allah.
Weli wuu daayari.
Weli wuu daayari, haa.
Aad iyo aad.
Markaas imika yacni weli muu noqon darajadii, weli ismalkii darajadii hal abuurnimo amba abwaanimaad gaadhay, laakiin waan rajaynaya insha Allah.
Waad rajaynaysaa.
Haa, sidaa caadigaana wax aan kaga duwanahay ma garanayo.
Hibaaqay, suugaantaadu maxay u badan tahay? Ma dhanka jacaylka, ma dhanka calaacalko? Dadka waxaa tahay qalbiga iyagu jacaylka deris kale ah, dhinacay u badan tahay?
Waa isku wanaagsan horta jacaylka. Waxaana ninka aan ku aasaasay qaybta calaacalka.
Marka waa la odhan karaa ayuun tabtii Cilmi Boodhari baad ka daraysaa calaacalka.
Cilmi haa, way noqon kartaa.
Hibaaqay, haddaan soo qabto maase ka mida suugaantaada aynu daawadayaasha la wadaagno. Maasada waxay leedahay: habeenadan cawiiska xoogaa ku saamaliilo, waxaan sawirtaa adduun hee.
Habeenada aan cawiiska waxoogaa saaman leylo, waxaan sawirtaa adduunyo dhammaan aadanaha ku nooli hal qof oo niga muuqdo.
Cajiib.
Hurdada kama wada bogto intay dadku wada hurdaan, waxaan ahay saamaleyl, fariimaan daabacaa ciddaa lacanaysaa aani jirin. Jawaabna lay soo celinahayn. Cidlaan fadhiyaa mugdiya, cidaan ku sugayaa aani jirin. Rajada aan weli qabaa qabkeedii nool yahoo, naftana way quusan weyday. Qiraar halka ay ka gaadhay, wacdiyo waano waan ka daalay. Dardaaran waxaan qabaa naftani igu shaabadaysay.
Dardaaran waxaad qabtaa naftani kugu shaambadaysay.
Dardaaran naftani igu Shaabadaysay.
Cajiib. Ka war haddaba dardaarankiiyo fariintii aad dirtay, jawaabteeda maxay noqotay? Ma lagu soo jawaabay?
Waan sugayaa.
Weli waa sugaysaa?
Ha.
Waxaad tahay dulmana caashaqoo weli sugaya fariintii u diray.
Fariinba haa, fariimaha aan diray een daabacay ciddaa lacanaysaa aanay jirin.
Ciddaa lacaan saari jirin.
Haa.
Ilaa markaa jawaab hayn.
Ilaa imika jawaab ma hayo.
Waa gartay. Hibaaq Cabdiraxmaaney, dadku dhalinyarada inta badan qaarkood jacaylka qof wax bay ka aaminsan yihiin.
Si wanaagsan.
Maadaama sugaantaada calaacal u badan tahay, adigu maxaad ka aaminsan? Hadii lagu odhan lahaa jacaylka cabir, maxaad ku cabiri lahayd?
Jacaylka wallaahi cabiraadiisu aad buu yani u weyn tahay. Jacaylkan anagu saan kuu sheegay aad baan horta isugu wanaagsanahay. Markanaan calaacalka tirinay taas maaha in aniga i saamaysay, laakiin aad baan u daneeyaa arrimaha noocaas oo kale ah. Markaas jacaylkana waxaan ku cabiri lahaa waa shay aad u weyn.
Shay aad u weyn.
Ha, ma qiyaasi karayo, ma odhan karo waxaasaan ku cabirayaaba. Waa nolol dee qof uu ku dhacay amba uu hayo amba uu dhulka jiifiyey Ayuunbaa ahaa amba dareemi karaya.
ayuunbaa dareemi karaa. Waa gartay. Hibaaqay, aa kula kaftamo. Inta badan habluhu ragga u naxariista ama inamada u naxariistaa, waqti xaadirkan daanyeer buu la baxaan. Adigu fikirka maxaad ka qabtaa adigu in qof kuu naxariisanaya oo wehelkaagana daanyeer ula baxda, ama fikirkaa balaa mana aaminsantid?
Fikirka ma aaminsan anigu.
Haye, maxaa ka soo jeedaa?
Waa Waa dhaqan iska noqday, curfi baa la iska odhan karayaaba. Waa wax imika iska dhaqan noqdo kale. Ma odhan karayo anigu daanyeer, ma odhan karayo.
Maxaad odhan kartaa?
Anigu si walaalkay waxii siiyo, hooyadayna waxii siiso, mana odhan karayo waa daanyeer ama waa daanyeer aabbahay. Ma odhan karayo. Qof wax ku siiyo waa qof walaalkaayoo kalaa dee, ama waa qof dadka kaaga duwan, ma garatay? Markaan kuma tilmaami karayo daanyeer.
Waan gartay.
Ha.
Hibaaqay, inta Oo qofka jecel already.
Qofku jecel dee. Daanyeerka waxaa laga dhigtaa kuwa maxay tole yacni daanyeer waxaa lagu tilmaami karaa qof aan yani dan laga lahayn, micnaa aan odhan karaya anigu dee.
Hibaaqay, inta badan qof kala jecel yahay waa dulmana la dhahaa.
Si wanaagsan.
Waa laga tagaa. Dadka qaarkoodna dib ba uga soo noqon, nafsigaa ku soo celiyaa. Bal ka war qofkaagu hadduu kaa tegi lahaa uu adigoo Hibaaqa dib kuga soo noqon lahaa, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan horto stop odhan lahaa horto. Laakiin erayaan ku qeexayaa kaas. Waxaan idhi, maxaan kuu qiil sameeyey? Gartaada maxaan dhegaystay? Sidaan ahay ruux dambiilaa.
Cajiib.
Maxaan dhowrsini sameeyey? Saad iga dheer habaabin. Dhawaqa codka aan ku leeyay dartaa maxaan aad u gaabshay? Yani markaan ku leeyay dhawaqa codka aan ku leeyay dartaa maxaan aad u gaabshay? Naxariis.
Naxariis.
Maxaan dembidaba naxariis ku muujiyey.
Maasha Allah.
Dhawaqa codka aan ku leeyay dartaa maxaan aad u gaabshay? Ballankii dhexdeenna yaalay siduu dhulka iga dhacayo xanjeer soonigii u qaatay.
Cajiib.
Heerkii naxariistu gaadhay hadalkiin isweydaarsanayno mayda soonigii u diiday. Mayda soonigii u diiday. Anoo damqashada fogeeyey inaad marun iga cadhooto naftaydu sawti u dulowday, dadkuna maadiiska keeneen. Dadkuna maadiiska keeneen, ruux ruux laygu shactiraystay, warkayguna dunida gaadhay. Intaba mooganaad ahayde maantoon tashadoon guulna gaadhay. Maantoon tashadoon guulna gaadhay, karaamada nafteyda xoojay inaad soo calaacashaa. Garwaaqsato wixii aad samaysay aniga ima soo ceshaane waqtigiyuu kaa dhammaanay.
Waqtigiyaa kaa dhammaanay.
Waqtigiyaanu kaa dhammaanay.
Cajiib. Bal ka hor haddii fursad kala siina ka waran?
Fursadba ma lahaba.
Fursad ma laha.
Ma laha fursad. Dadka noocaas kula xidhan fursad ba ha siinina.
Ha siinina.
Haa.
Oo habla maxaa kula talin lahayd?
Habla wax kula talin lahaa.
Qofka noocaas oo kalaa.
Qofka noocaas oo kalaa. Dee markuu soo daalay buu qofkaasi ku imanayaa. Marka stop dheh.
Stop dheh.
Haa. In badan ha waaye arko.
In badan ha waaye arko.
Saasaan aaminsanahay.
Hibaaqay, waxaan bartanka ku jirnaa podcastigeeni Halac.
Sax.
Hibaaqay, inta badan dumarku aad bay uga doodaan ragga iyagu dumarka badan leh ama laba iyo saddexda guursada. Adigu lacalaba mustaqbalka haddii ay dhici lahayd sidee u soo dhoweyn lahayd?
Annagu iskuma fiicnin ragga naagaa badan la iskuma fiicnin. Iskuma fiicnin anagu.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaanan dhaleecay fara badan oo jeedinay anagu. Inkastoo dee maxay tolay Ilaahay mithna wa thulaatha wa rubaaca Ilaahay yidhi labeeyo oo saddexeeyo afree. Horta kama soo horjeedo.
Laakiin haddii diinteenu laba iyo saddex iyo afar iyo tiri markaad qiraysid, oo maxaad uga soo jeedaa?
Anigu waxaan uga soo horjeedaa. Iyo maxay tolay haddii aan taariikhdii ku noqono, taariikhdii maxay tolay nabigeena Maxamed sal alay wasalam dumarkiisa, iminka magac bay iga lunsan asxaabiyadii, laakiin sawjooyinkiisa mid ka mid ah waa waxa soo gurigiisa joogaa xedho loo keenay. Inaan magaca qaldaan ka cabsanaysan uga gaabsaday. Bacdeen iyagoo asxaabtii nabiga la fadhiyay sal allahu alay wasalam baa xedhadii gabadha gurigeeda kale laga keenay oo saada u dhex taala oo amba hadhimahayd oo wax ka cuneen. Way xedhadii reerka laga soo qaaday maaha gurigii kale inta way kala jibisay. Yani halkaas yani dumarka ahaa Nebi Maxamed sal alay wasalam baa masayr masayri jiray.
Masayrka maraya.
Gabadh nool oo xayiya waa gabadha masayrta. Anigu laakiin ragga naagaha badan leh waa nacib ahay, aad baa u nacib, mana soo dhaweeyay anigu.
Okay. Inta badan dumarku fikirkaaga kula qabaan, laakiin waa mararka qaar waxay noqotaa kugu dhacday oo kaa dhimatay. Hadday kugu dhici lahayd, ma noqon lahayd mid marxaladda axmisha oo mataqaanaa oo ku dabaqaysa diinteena suubaneedna ku dabaqayso mataqaanaa, maadaama ninku waddada wanaagsan maray?
Sax, haddii ay dhacdaba lacala dhacdaba horta reerkayga ma burburiyeen. Dhexdu ma geejisan lahaa.
Reerkaaga waad haysan lahayd.
Waan haysan lahaa reerkayga anigu.
Waad qaabil lahayd.
Gabadh timid anigu aqalkayga ma burburiyeen.
Hal iyo lababa. Hal iyo labadooda waad qaabil lahayd.
Waan qaabili lahaa.
Oo raali dadka noqon ninkaagu laba iyo saddexba guursado. Waa iska cadde.
Haddii ay timaado, hadday ku timaado, hadday ku timaado waan aqbali lahaa, laakiin dee niyadda gamaan dooneen.
Waa iska cadde. Haddii timaado.
Ilaahay baa run jecele.
Hibaaqay, bal dookhaaga maasooyinkaaga haddaan ku odhan lahaa maasa saddexaad oo kale inoo soo qabo. Adi ahaan maxaad inoo soo qaban lahayd?
Beed yaro aad u qurux badan baan kuusoo qaban lahaa.
Cajiib, haye.
Kaasina waa kan hadda ku jiraba, noloshada dhan baa uu ka tarjumaya.
Hadda waad ku jirtaaba.
Si wanaagsan, haa.
Aad iyo aad.
Waad soo odhanaysaa, aad buu u gaaban tahay biijkan yari. Wuxuu odhanayaa haddaan darajooyin gaadhay.
Haddaa darajooyinba gaadhayba.
Haddaan darajooyin gaadhay.
Haddaaba darajooyin gaadhay, ku soco.
Axsan. Bilaash baan u booqanayay.
Dhammaan beeraha jacaylka. Murtida ballaceedu weyn khiyaalan u dahfuray, hadduunbaan dhuumihii jacaylka wax ka dhamay dhiishuu lahaa. Damac meel buu ahaaye, haddaan darajooyin gaadhay, haddaan xaadiraa galaasyo duruus laysku siiya caashiq. Waqtiga layskuma xisaabsho. Xor buu yahay ruux dadaalay. Daalac iyo beeni waa ka xaaraan. Macalinka eegasaamka qaadaa xirfadda shaqadiisu leeyahay.
Haddaan dhuumii jacaylka dhammay.
Haddaan dhuumihii jacaylka wax ka dhamay dhiishuu lahaa.
Ma la odhan karaa dhuumaha, bal dhuumaha ka waran?
Dhuumahaasi.
Dadka qaar baa weli dhuumaha jacaylka aan dhadhaminba.
Waa dhuumaha jacaylka waxaa la odhan karayaa yacni muxibadii iyo kalgacal jacaylku uu wati u lahaa haddaabaan iga jecel leeyihiinba.
Haddaaba dhamaysaaba.
Haddaaban hayaabaha.
Soo maaha? Waan gartay.
Siday tahay.
Hibaaqay, maadaama tahay hal abuur daa yar, ilaa heerkaa jecesha inaad hal abuur ka gaadhid, ma inaad waqti dhow ka fadhiisid, ma inaad mataqaanaaye aad uga maasootid, ama aad in badan kusoo dhex jirtid?
Walaahi aad baan u jecelay inaan noqdo hal abuurad. Waxaan jecelay inkastoo imka dee aan curdin ahay oo weli imika maxay tolay caleemuhun maxay tolay dee ay baxeen, laakiin waxaan jecelay inaan martabad aad u sarreysa ka gaadho. Weli waxaan taaganay, weli seeskii baan taaganahay.
Okay, haddii lagu odhan lahaa hablaha adigoo kalaa, maadaama jacaylka aad u iibsan tahay, hablaha tala sii oo jacaylka tala ka sii, tala nooceeyaad siin lahayd?
Taladaan siin lahaa, qofku jecel u jeclow. Mid duleysana ha noqonin. Si waliba horta waxaa leeyahay jacaylka horta imanka jira. Dadku waxay idhaahdaan maaha jacayl. Laakiin kolba qofka kusoo beegman odhan anigu suu ku dareensiiyo. Haddii uu cadaab kaaga dhigna waxaad u haysanaysaa cadaab. Haddii uu kaaga dhigo wax wanaagsan, wax wanaagsan baad haysanaysaa. Tusaale imika anigu haddiiba jacayl fara badan aan helo, waxaan kula talin lahaa, waxaan leeyahay jacaylku wanaagsan yahay baan leeyahay. Haddii se laakiin cadaabta lugaa lay geliyey, waxaan leeyahay wuu xun yahay, caawa dana ha fadhiya. Marka waxaan kula talin lahaa uun dulaystayaal ha noqonina, qofkii idin jecel u jeclaada.
Okay, Hibaaqay, taas waa taladii aad dumarka siin lahayd. Haddii lagu odhan lahaa raggu bar wanaagsan iyo bar xun maca dumarku way leeyihiin, laakiin haddii lagu odhan lahaa, Hibaaqay, ragga tala siiyo, mataqaanaa, adigoo u nasteexaynayay oo naxariistii jacaylka dumarka tusaya, oo ragga see soo dhaweysan lahayd?
Ragga horta ragga kuwimka jooga wax lasoo dhaweysaa maaha baan sidhi.
Waayo? Sabab?
Si u badan yihiin.
Waayo, ma la odhan karaa ragga mucaarad ku tag?
Ma mucaarad kuma yihiin, laakiin saan arkaya anigu cabashada faraha badan leh miidayn ku wada jirnaa, cabashada faraha badan leh aan arkayo maalin waliba laba inacsiinta qaarkooda badan, haddana maanan wada nicin. Wax dee maanta aan idhaahdo waxaas iyo waxaas bay ku xun yihiin, kolba qofkaad la kulantuwan yahay, waan hore ku sheegay. Marka talada aan siin lahaa ragga soo talada sii, talada aan ragga siin lahaa waxa weeyaan haweenkiina alaaliya.
Haweenka ilaaliya ragga.
Haweenka alaaliya.
Okay, Hibaaqay, weliba ku dhex jirnaa barnaamijkeenii. Ka waran, maadaama inta badan aad ka maasutid jacaylka, adiga jacaylka ku dhacay horta?
Aniga? Anigu sonigu dhahdan darajooyin gaadhay.
Wuu ku jirtaa.
Haddaan xaadiraa garaasa sonigu guuri.
Wuu ku jirtaaba.
Wuu ku jiraa.
Waa imika dhuumihiisii dhammayaba.
Dhuumihiisi haddaan dhamaya, sonigu haddaan dhuumihii jacaylka wax ka dhamay dhiishi lahaa. Wixii hore sonigu uri sonigu ku dhahday yacni wixiiba Khiyaali bay ahaayeen.
Wixii hore khiyaali bay ahaayeen. Hibaaqay, tusaale ahaan, qof baaba aad jeceshay, laakiin qofkan inta badan kuma dareemayo, adna waad jeceshay. Maxaad ku cabiri lahayd? Maxaad suga ahaan ku cabiri lahayd qofka?
Erayo yaroo bal waxa ku bandhigin insha Allah. Waxaan idhi, afkun baan kaa idhi waan fiicane, miyaan weli kuu warramay?
Way.
Miyaan weli kuu warramay? Wuxuu uurku tabanayayo tabanaya iyo miyaan tala kuula imi?
Cajiib.
Qalbigu wuu tabanayaa, indhaa ilin baa harqisay, xaado laga soo gudbo hadda xeerku qabanayn, anigay xasuus igula noolyiin. Inuun cabashada naftayda haddaan qiil u raadin laa, intaan iscanaanto haddaan daahfuri laa odhaahyo, dabadeed u bandhigay bulshada, xigtaan xigta aaminteen, labaan isku dhaadateen, bariidadaa laysla dhaafilaa. Barta dhaawacaan haddaan dhab abaari laa, wax badan baan dhowrayaa. Ehey, noloshu waa dhagaale, bukaan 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 baan u dhowrayaa dhagaa.
Bukaan baad u dhowraysaa dhagaha.
Bukaan baan u dhowrayaa dhagaa.
Cajiib. Bukaankaa dhagaha u dhowraysay weli ma caafimaaday misena ma la dabiibay?
Markaan leeyahay bukaan baan u dhowraya dhagaha, yani markaan idhi haddii aan de soo bandhigi lahaa, xigtaan xigtaa aaminteen, labaan isku dhaadateen, baridaa la isla dhaafilaa. Markaan saa ku leeyahay, yani dareenkii dhaman xakimeeyey. Waanan hadli kari waayey.
Waana hadli kari weydo.
Haddii aan hadlana Haddii aan hadlana, dad badan oo dhaawacan oo bukaan ah ayaan dhagahaas yidhi u dhowr iska daa.
afkiiba juuqda gabay. bukaana Dad badan baad dhagaa u dhowraysaa.
Dad badan baan dhagaa u dhowraya.
Haddaad hadli lahayd.
Haddaan hadli lahaa.
Cajiib.
Dee halkaas baan ku gaabsaday.
Nin muxuu jacayl kugu duugan yahay yaa?
Anigu jacaylka aad baan isku fiicanay.
Bal odhan karaa baalka adu kaa aasaasmaaba.
Kaba soo qaadba, halkaaba haw dhaafin.
Waate Hibaaqay, maadaamaad imaka tahay qof dhalinyaraayo hadda hal abuurkiisu cusub yahay, ma jeceshay, dhinaca jeceshay inaad inta badan sugaantaad u badato, dadkuna ay kugu baran doonaan?
Suugaanta anigu jacaylkaba ba aniga halkaa idhigaba bayjijkana iga soo daba fadhiista. Isweli waxa laga hadalba saacadda laga bilaabo.
Okay, waa gartay. Suugaanteena hore Soomaalida, ma jirtaa hal abuur ama abwaan aad xiisayso, inta badan aad gabayadiisa aad dhegeysato?
Abwaanada aan dhegeysto inta badan Hadraawi oo dhegeystaa inta ugu badan. Marka Ha, aad baan Hadraawi uga dambeeya.
Hadraawi aad dhegeysataa? Okay. Xagga haddii noqoto qaraamka oo kale, dadka inta badan qaraamka waxa lagu qoodiyaa dadka jacaylka la dhahaa. Qaraamka yaad aad u dhegeysatahay oo isleedahay naftaada ku qoodi?
Hortu inta badan iskuma fiicnin heesaa. Oo ciyaal maxad baan ahaa anigu. Inaan dee iska saro duuduubo maahane, laakiin inaan dhegeysto.
Laakiin lacalab hadday dhacdo ha.
Lacalaba hadday dhacdaba, Cumar Dhuulaha u dhaafi.
Cumar Dhuulaha u dhaafin.
Ha.
Ma la odhan karaa dhakhtarkii Cumar Dhuulaad ku jirtaayo deris ba tihiinba?
Deris baan nahay, ba halkan ka socdaba waa isaga.
Waa bartaad ka darto calaacalka.
Aada weyn.
Waan gartay. Dadku way kaa warhaynayaan dhakhtarkaa ku jirtay.
Waxay iga warhayaan, ha.
Hibaaqay, maxaa sujuudda ku raagay? Waa maase cajiib oo Waa maase cajiib oo kamid ah maasooyinkaaga.
Sujuudda maxaan ku raagay? Xasuus aad u weyn bay ku leedahay, si wanaagsan.
Aad iyo aad. Maasada waxay ka hadlaysaa qof mataqaanaa aad isku jeceshihiin oo sanadada isla socoteen oo xiriirkiinu aad u raagay, aadna isku jeceshihiin. Sujuudda maxaa ku raagay? Bal dadku inta badan aad uma fahmayaan. Sujuudda maxaa ku raagay iyo maasadaada aan kugu soo dhaweeyo.
Sujuudda maxaan ku raagay waxa weeyaan mid ka mida hal abuurkayga hal abuuray. Sujuudda maxaan ku raagaynaa xasuus gaar bay igu leedahay. Waxaan qoray habeen habeenada ka mid aan qoray, meelaha waxaa qoray 25kii baan qoray, 8dii fiidnimana ayaan qoray. Waxaana ereyadaasi mar keliya waan sida u qoray. Waxaanan anigaana igu leedahay dareen gooniya. Waxaan idhi, maxaan dhaaxa soo ducaystay sujuud markaan kule maxaa markaan leeyahay waa laga dhex fahmi doonaa bal halka ujeedka ku socdo inta cuqaash ihi.
Aad iyo aad.
Maxaan dhaaxa soo ducaystay, maxaan dhaaxa soo ducaystay, sujuudda maxaan ku raagay, maxaan ku raagay, maxaan rabbigay ka doonay habeenku intuu dhammaanin, maxaan weysada haleelay, si gaara maxaan ducaystay, dadkoo dhammi wada hurdaaya, dadkoo dhammi wada hurdaaya, maxaan keligay qunuuday, ilmadu dhammanadeeda qoysay, inuu Rabbi ii hibeeyo halyay diin loo ducaysan, midaan waalidkii habaarin, xaqayga midaan iloobin, aqoontu miday hadhaysay, midaan ka qatanay Qur-aanka, miduu iimaanku buuxo, xanaano markaan ka doono, midaan ihilmaamin gelin, ilayn dumar baan ahee, haddii aan qalad u geysto, midii dhibriyo idhowrta, midaan ku hilmaamo wixii hawlee adduunka markaan laabtiisa galo, midaan ku xasuusta weyne markaan wejigiisa eego, midii cabsadoo i dhowrta, dhabtiisa midaan ku seexdo, midaan u wadwada hadiyaya habeen qura aan u foosho, miduu sidii ii fahmaayo dhammaan nooluhu hinaaso, dhammaan nooluhu hinaaso. Rabbow maantaba hele waxaad igu caawisaa, Rabbow ii fudaydisaa inaan reer wada yagleelno, Rabbow raxmadaada keen, culayska yaree jirana xaggaaga Rabbow ka qaad, adigu iskaaya sii, adaa weynoo wakiila.
Cajiib.
Allaahuma aamin dheh.
Aamiin. Cajiib. Mid siduu ii fahmayo nooluhu wada hinaaso.
Miduu siduu ii fahmayo dhammaan nooluhu hinaaso.
Dhammaan nooluhu hinaasaan. Iska daa dumarka iyo war ka gudbay marxaladda.
Waxaa laga gudbay. Dhammaan nooluhu hinaaso.
Wax la maraya dhammaan nooluhu wada hinaaso.
Aada weyn.
Ma la odhan karaa mataqaanaa qofkaasoo kale aad waa qof aad aad isku jeclaashiinoo Dabaqadii buu jacaylkii u dhaafay.
Dabaqad waaba la isla dhaafay, waxaan ku tilmaamo garan maayaba.
Qofkaas sujuuday ee mataqaana Ilaahay u bariday wanaagiisa.
Halkaasaa laga salaamaya, haa.
Anaguna waxaan rajaynaynaa qofkaa wanaagsan inuu Ilaahay kugu soo beego.
Allaahuma aamiin.
Aamiin. Waatay Hibaaqay.
Ha.
Haddii lagu odhan lahaa bulshada ama dadka la dardaaran oo maadaama hal abuurtay adigu bulshada, waxaa dhahaa hal abuurku waa bulshada miyaaradu iska dhex aragto.
Si wanaagsan.
Maxaad kula dardaarmi lahayd bulshada?
Waxaan odhan lahaa bulshada: adduun waa genin bacayne, ka dhowrsa wixii dhaliilaa, tiiqtiiqsa haw odhan hadallada barqaarkood, adigoo kal hore ladan kal dambena la weydaa. Waa astaan adduunyo qariib maaha taasi, qastigiiyo ujeeddada halkay qarni ruuxdu gaadhaba, ka dheerow dunuubaha dadku badi dareemayn. Inkastood macsuum iyo ahayn ruux la dhowro, dembi kaa dhacayo badan tahay dhaliishuna, waa dhowr ayaamood waxa dunida joogtaa. Waa dhowr ayaamood waxa dunida joogtaa. Intaad dabar hoggaan adag ku hayn karta naftaadani, waa iga dardaarane, ha dayicin ammaanada Rabbi qoorta ku suray.
Cajiib, haddii amaanada Rabbi Cajiib, cajiib.
Ha dayicin ammaanada Rabbi qoorta kuu suray.
Hibaaqay, ereyga xiisoole maxaad ka aaminsantay? Dadka qaar waa xiisoolo, dadka qaar xiisoolo ma aha. Adigu xiisoole matay? Maxaad ka aaminsantay ereyga xiisoole?
May, anigu xiisoole ma ihi. Xiisoolayaashu kuwa bahdilan weeyaanba.
Kuwa bahdilan?
Haa.
Oo sidee u bahdilan yihiin?
Dee waxa wata yani loo yaqaano curfiga, sida aynu wada naqaano shay caana oo kale, shalmad raacun baa la odhan karaya. Kay maxay toolay xiisoolaha. Marka qofka xiisoolihii ih imaka adigoo isagoo qof la socdo jacyo maxay isku yihiin buu luuqan ka horeeyey ooba laga soo horbaxu ku qabsan.
Uu ku qabsanay.
Haa. Marka anigu waxaan u aqaanaa kuwa layma soo marayo.
Hibaaqay, dadka inta badan xiisoolaa marka ku warramayaan, waxay ku leeyihiin inaad xiisoolo noqotaa waxay ka turjumaysaa inaad qofkaaga muhiimkaa heshid.
May, may. Aad bay ugu qaldan yihiin. Waxa galuusan dooq baa leeyahay. Marka ma aha waxaasi dooq ma galuusan.
Dooq ma khaluusan. Hibaaqay, haddaan ku dhahaa dooq
Noloshana guulka ma gaadhaan inta badan kuwaasi.
Hibaaqay, haddaan ku odhan lahaa dookhaaga cabir, noocuu noqon lahaa?
Dookhayga?
Haa.
Dookhayga haddii la yidhaahdo, maadaama aynan ahay inaan rag, maxaad ku xulan lahayd?
Aad iyo aad.
Inaan rag maal kuma xusheen. Caqli baan ku xulan lahaa anigu.
Aqli.
Ayaan ku xulan lahaa.
Laakiin dumarka qaar lacag bay eegaan, inta badan lacag bay ku xeshaan.
Lacagta Lacagta waan samayn karaa, isna wuu samayn karaa.
Adoo lacagta ma kasoo jeeda?
Wax weynna maaha. Inaad si mala samayn karaa lacagta. Bixitaan aad baxdo ood shaqo raadsato amba adigu aad abuurtid, hal abuur la timaadid, bay ku imanaysaa lacagtu. Wax saa loo soo deeday imika samankan joognana maaha.
Marka waxaa leedahay qofkay kuma xulanayo lacag, kuma xulanaye.
Anigu maal kuma xulanaya, haa.
Waxaan ku xulanaya dooq ahaan baan ku xulanaya.
Dooq ahaan baan ku xulanaya.
Waan gartay.
Dee, caqligana qurux bay soo raacdaa.
Aqliga quruxa ku soo raacda.
Haa. Qofkaas inuu in maanta inankaa aan xulanaya joog iyo Jamaal leeyahay baan jeclay. Caruurta, haa, waxaan u turayaa kuwaasaan ku hiilinaya carruurtayda.
Hibaaqay, aad soo qabto maasada ugu dambeysa. Hooyo bax jeceshay inan walba inay hooyo noqoto, ay adduunka carruur ka soo kordhiso ama carruurteeda aragto. Haddii aad insha Allah Ilaahay awlaad ku siiyo, ilmahaaga curad maxaad u diri lahayd? Sidaad midda kale usoo dhaweyn lahayd?
Ilmahayga waxaan usoo dhaweyn lahaa sidii ugu wanaagsanayd. Iyadoo aan adduunka imanin oo Ilaahayba isiinin baan dardaaran ugu soo dardaarmay.
Isagoo iman baba sii dardaarantood maa soo samaysayba?
Haa. Dardaaran hooyo mid la idhaahdo sameeyeyba.
Alla, curadku muxuu faa'iiday? Ka soco.
Aad iyo aad nasiib buu leeyahay. Waxaan idhi: dartaa u dardaarmay hooyo, adoo aan iman adduunkee, dartaa leylkaan kacaa inuu Rabbi ii hibeeyo adiga dhowr kulama taanaa. Sujuudda markaan rukuuco, rabbaan ku baryaa halyey akhlaaq iyo diinloo hooye adduunka inaad timaado isagu sababteeda yeesha. Waxaan u ruuclaynayaa sidaad igu faanto maamo, weliba qeyrkaa ku dhaafsho inaad noqotood ahaato hal doorka hablaha Islaamka. Dartaa qalinkaan sitaa sidaad jahli uga badbaadid korniinka naftaada hooyo, hadhowsaan ugu dhibtoonin aqoon-yahanad hooyo diin leh, sidaan uga barto cilmiga hooyada iyo dhallaanka, agteedaba kama habsaamo sidaan berri kuugu kaabo.
Cajiib, cajiib. Hooyo mataqaanaaye Hibaaqay, adigoo weli mataqaanaa weli curadkaaga dunida iman ayaa maaso ku gardaadiso ku soo dhaweysayba.
Haa, si wanaagsan.
Cajiib.
Ugu soo
Ma la odhan karaa marka awlaadaad aad u jeceshay?
Ya.
Awlaadda aad u jeceshay.
Awlaadda lagama kafsamo, alxamdulilah, aad baan u jeclahaa.
Waatay daawadayaal, intaas waxay nooga eeg podcastigeenii oo marti nagu ahayd halabuur Hibaaq Cabdiraxmaan. Intaynu ku kulmi doono podcastiga xiga, waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.